Waxaa jira, mataqaaniin, dad oo imtixaanka diyaarsadeen, imtixaankooda markay diyaarsadeen ay dhameysteen kadib, imtixaankii markay galeen oo imtixaankii wax ay kasoo shaqey waayeen oo soo laabteen. Sidoo kale maxaa jira, mataqaanaa, dad oo wax walba oo hanti oo maal iyo wax walba haysto, laakiin cariiri ay ku nool yihiin. Sidoo kale maxaa jira, mataqaaniin, dad oo shaqo raadinayeen oo shaqada wax walba oo loogu baahan yahay ay haystaan, laakiin shaqadii hadday tagaan ama ay helaan shaqo, shaqadaas aan loo soo aqbalaynin. Taasi dhanna dhibkeed waxaa keenaa, mataqaanaa, dembiyo adiga geysatay nafsadaada oo adi isla ogtiin aad geysatay ayaa waxaa kuu keeni karo in waxaas dhan kaa hor istaagaan. Soo dadka qaarkood badnaa istiqfaarta maxay u baleeyaan, mataqaanaa, inay tahay in Allah subxaana watacaala istiqfaar aan weydiisanayo oo qalaas dembigeyga laygu dhaafayo un. Laakiin istiqfaarta ilbaabooyin aad iyo aad aad u tir badan ayay furtaa. Videoganeed waxaan ku ogaan doonaa istiqfaarta fadligay leedahay, waqtiga ugu fiican oo la istiqfaar weydiisanayo iyo sidoo kale qaabka ugu fiican oo istiqfaarta Allah subxaana watacaala loo weydiiyo. Markaasi gudagalna videogeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajey doonaa inaa wada fahantiin meel kastaad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub feesi ku saabsan maanta fadliga uu leeyahay istiqfaarta. Marka haddii janaalkayga ku cusub tihiin, kusoo dhawaada janaalkayga. Aniga magacayga Amiira Aadan ayaa liidhaha. Janaalkeyna waxaa kusoo gudbiyaa vlog, routine, sidaa noloshaada ku horumarin leed iyo sidoo kale sheekooyin ayaan kusoo gudbiyaa. Marka haddii ku cusub tahay, iloon subscribe inaa saarta. Hadaa hore u joogtaan, iloon like inaa waxaasaa asxaabtii usii shirkada fikrado cusub heesaan comment hoose igu soo qortaan. Marka yalla isii gudagalno. Dad badan anaga naga mid ah istiqfaarta waxaa umaleeyaa, mataqaanaa, in ay tahay bes istiqfaar in Allah subxaana watacaala weydiisanaysid oo qalaas dembigaaga lagugu dhaafay. Istiqfaarta naftirkeeda, ma ogtahay haddii laysan la jirin toobad inaysan istiqfaartaada kaa saxsanayn? Yacni istiqfaarta adiga maanta kasoo qaad, aniga dembiyaal badanaa geysanayaa, dembiyaal badanaa sameynayaa, laakiin istiqfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, laakiin toobad igama ahan. Yacni waa huwa inaa niideeda waa ku jirtaa astaqfirullah dhooya, laakiinse beri waa ku laawanaya. Camal kasoo qaad meelaa fadhiya, qofaa xaminooya, qofkii xantay, okay, astaqfirullah aa dhahay. Taasi waxa la bes istiqfaar le waaye, toobadka ma ahan. Yani toobad waxaa la mataqaana inaa qofkaas aad xamatay dambe kale aad ugu laawanaynin, Alla subxaana watacaala istiqfaar weydiisanaysid, kabacdeen meeshasid aad dambe kale ugu soo laawanaynin ka tegaysid. So taasaa laga wadaa, okay. Dadka badnaa waxyaalo badan ayay sameeyaan iyagoo oo camal kasta oo ku sameynayaan juhdi oo juhdi gelinayaan oo casharkooda baranaya, wax walba ay sameynayaan, sidoo kale shaqo ay raadinayaan, shaqadaas wax walba ay sameynayaan, wax walba oo loogu baahan yahay iyagoo haystaan, laakiin saas ay tahay lama aqbalaya, saas ay tahayna yacni wax ay helayaan mayo. Dadkaasi maxaa u keena, mataqaaniin? Dunuub alqalawaat. So dunuub alqalawaat maxaa waa, mataqaaniin? Dembiyada oo adi iyo Ilaahay bas idinka dhexeeyo oo qof kale aanan ogeyn oo qof kale aanan arkeynin. So Rasuulka sal alayhi wasalam ayaa wuxuu noo sheegay, mataqaanaa, in dad ay imaan doonaan maalinta qiyaamo oo ajarkooda dhan habaa mantuura naqanayaan, oo ajarkooda dhan eber naqanayaan, oo yacni ajar la-aan kusoo harayaan. Rasuulka markay asxaabta weydiiyaan, Rasuulka sal alay wasalam muxuu yidhaha, mataqaanaa, waa dadka markay oo meel galaan oo dembi sameeyaan, soo qolkooday galayaan, maxaa la dhahaye, waxyaalo xunay sameynayaan, maxaa la dhahaye, dadkay caanayaan, yacni iyaga Ilaah bas isla og, qalbigooda xaqdiyaa ku jiro, dunuub oo waxay sameynayaan maskaxdaada galaynin. Marka dadkaasaytin dunuubtaasayt oo yariska dadka sameynayaan, dunuubtaasa ku darantan oo caadiga adig maalin kasta sameynaysid, qofkaas aad caanaysid, qofkaas aad wax ku sameynaysid, dunuubtaas ayaa ka daran. Soo marka waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, siiqada istiqfaarta u weydiisanaysid inay kaa kala duwanaato. Soo dadka qaarkood siiqada istiqfaarta u weydiinayaan waxay ka tahay bes in Allah subxaana watacaala oo dembigooda u dhaafo uun bes. Laakiinse ma ogtahay haddii istiqfaarta oo adiga soo xaadirisid, maskaxdaada kasoo xaadirisid, waxyaalahaas adiga ku dhawooyo, dunuubal qalabaadkaas aad sameynaysid, haddii maskaxdaada kusoo xaadirisid oo tirahdid astaqfirullah waatuubu ileyh, astaqfirullah waatuubu ileyh, astaqfirullah waatuubu ileyh, oo adigoo maskaxdaada ku jirto waxyaalahaas aad sameynaysay inay wax qaldan tahay oo maskaxdaada ku jirto oo kusoo xaadirisid, in Allah subxaana watacaala oo bataatanba kaa oo yacni kaa leexinayo shaygaas adiga oo adiga sameynaysay dhan Ilaahay kaa leexinayo. Ma ogtahay taasi? Soo haddaa u ogeyn, hadeertaan ogsuuno. Soo xaadiri, maskaxdaada gasho in oo waxaasi oo qaladkaa ahayd oo Alla subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanaysid. Soo mar walba aad weydiisanaysidna toobad la imaaw inaa markaa aad sameynaynin. Soo toobadaasayti xitaa haddaa u laabatid toobadaasayt oo niyadaada ku jirto markii ko aas oo yacni Allah subxana watacaala istiqfaarta weydiisanaysid, Ilaah wax khayr ayuu kuugu bedelayaa. So markii laga soo tago istiqfaarta, Wax aad aad u badan ayay leedahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay mataqaanaa in oo istiqfaarta haddii oo qofka istiqfaarta laasimiyo in hami walba oo haysto oo Alla subxaana watacaala ugu furayo faraj, cariiri kasta, diiq kasta oo ku jiro in Alla subxaana watacaala ugu furayo maqraj, meel oo kaga baxsanayo. Sidoo kale wuxuu Alla subxaana watacaala ku arsaaqaya mataqaana meeloo asiga waxba ugu filaynin. Soo marka halahaas haddii ku haysto camal oo adiga dhib ku haysto, cariiri ku haysto, wax ku haysto oo adiga laasimtid istiqfaarta, Alla subxaana watacaala wuu kugu furayaa ilbaab aad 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 u fiican, yani ilbaab aad aad u wanaagsan. So dadka qaarkood waxay isdhahayaan ani dambi ma geli, yani dambi qof aanan gelin ma jiro, kulli bini aadan khataa'uun waaye, anaka dhan dambi ayaa sameynaa, yani Ilaahay hal xab Ilaaha ka dhig waa sameynaa. So marka istiqfaarta bestaasaa u fiirin, sababtoo ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu istiqfaarsan jiray. Soo kabacdeen markaas ayay waxay u timaaday mataqaanaa Caaisha radia Allahu canha. Markaas ayay waxay ku tiri mataqaanaa, nebiyo adiga dembigaa dhan waa lagu dhaafiyay, maxaa istiqfaar u weydiisanaysaa? Markaas ayuu yiri mataqaanaa, maxaa u noqon waayey cabdi oo shakuur badan, yacni oo mahadcelin badan. So marka adiga ha u arkin bes istiqfaartaas inaa u weydiisanaysid bes in Alla subxaana watacaala waxaas kugu sii, waxaas kugu sii. Marka qaarkood istiqfaarta Alla subxaana watacaala weydiisanaysid waxay noqotaa shukur ayay noqotaa, mahadcelin ayay noqotaa, mahadcelin aad mahadcelinaysid waxyaala aad kuu sameeyay adigoo oo qalbiga kusoo xaadirinaysid sheygaasaytay. So arbadna waa idin sheegaa, haddii wax ku dhiwaayo sheygaas kusoo xaadiri camal maala u baahan tahay, maalkaas maskaxdaada kusoo xaadiri, istiqfaartaada ku badso. So marka dad qaarkood jira iyagoo maskaxdooda maqon meel kale jirto. So calaa inta xaal maskaxdaada xaadir maayo meeshaasi oo adiga u baahan tahay Ilaah inuu wax kuusii u baahan tahay, maskaxdaada ma joogto. So waxa kuu taraya malaha. Sidoo kale istiqfaartu waxay kaaga baahan tahay mataqaanaa inaad laazim yeeshid oo joogtaysid oo waqti aad u yeeshitid. So rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay mataqaanaa axabu alacmaali ilallah, Ilaahay camalku ugu jecel yahay inay tahay mid kala daa'im yeelo, xitaa haddii wax yar ahaato, yacni inaa maalin kasto 10 mar xitaa aqrisid, okay, yacni daa'im inaa ka dhigtid every day, maalin kasto inay daa'im ku ahaato. Yacni beri waxaa aqrinayaa 100 mar suuxii, habeenkii waxaa aqrinayaa 100 mar. So daa'im inaa ka yeeshid camal, inaa waqti u yeeshatid camal, subaxdii waxaa aqrinaya 100 mar, habeenkii waxaa aqrinaya 100 mar, ama iskale subaxii waa degdegsanaa badnaa, habeenkii 100 mar aqrina. Adiga inaa ku lahaato sheeganeeti waqti muddo inay ku lahaato oo adiga ku istiqfaar weydiisanaysid ama camalkaas aad ku sameynaysid. So mar walba taasina ku dadaal. So markaan hadda waxaa gelaynaa mataqaanaa waqtiyada ugu fiican oo istiqfaarta la weydiisto Alla subxaana watacaala. So waqtiga ugu fiican istiqfaarta waa laba waqtiyood. So adi waqti walba aqrisan kartaa, laakiin labadan waqtigood haddaa haysatid ku dadaal. So waqtiga koowaad maxaa waaye mataqaaniin? Waqtiga oo saxuurta, yacni waqtiga saxuurta waxaa laga wadaa mataqaanaa waqtiga oo salaada subax wax yariis ka dhiman yahay. Allah subxaana watacaala Qur-aan kariimka wuxuu ku yiri mataqaanaa wabil asxaari hum yastakfiruun. So waqtigaaseti wax waaye mataqaanaa waqtiga u dhexeeya salaada subax iyo salaada subax wax yariis oo dhiman. So waqtigaas anaga dhanna waa wad ognahay. Allah subxaana watacaala ayaa wuxuu imaanayaa samaawaadka aradooda ayuu imaanaya. Markaas ayuu muxuu leeyahay mataqaanaa, yaa wax i weydiisanayo aan u ajiibayo. So Allah subxaana watacaala saas ku leeyahay. So waqtigaas ka waran haddaa ku faa'iidaysatid oo Allah subxaana watacaala Qur-aanka noogu sii sheegay, haddaa ku faa'iidaysatid ka waran istiqfaarta oo soo fadhiisatid oo yacni qalbiga dhan ku keentid oo soo weys qaadatid oo saligaa ku fadhiisatid istikfaar ilaa salaad subax laga aadimayo iska istiqfaar weydiisatid, yani aad aad ayay u fiicantahay. Soo sax maahe? So waqtigaasaytin aad aad ayay u fiicantahay. Waqtiga kale maxaa waa mataqaanaa? Waqtiyada oo ducooyinka la ajiibayo. So waxaa kamid ah duxada markaad tukanaysid camal oo yacni salaad duurka intii la gaarin iyo sidoo kale salaad subax markii laga soo baxo oo qoraxda soo baxda kadib. Salaad duxada adiga waxaa ka bilaabanayso markii qoraxda soo baxdo ilaa duhurka nus saac ka hor, yacni duhurka markii nus saac ka dhiman yahayna ama halaas xil ayaa tukan kartaa, laba ragcadood aad tukanaysaa. Haddaa rabtid ilaa 10 ragcadood aad tukan kartaa, laakiinse adiga halaa awoodid waaye. So labaa ugu yar, sidoo kalena ilaa iyo 10 waa tukan kartaa, ilaa wixii kasii badan waa tukan kartaa. So marka waqtigaas ayaa fadhiisanaysaa. Miskale inta udhexeyso aadaanka iyo aqinka, yacni waqti kasta maalin kasta aadaanka iyo aqinka inta udhexeyso ayaa laazimi kartaa. Miskale sidoo kale habeenkii intaadan jiifanin ka hor ayaad laazimi kartaa. So waqtiyadaasna aad aad ayay u fiican tahay. So labada waqti ugu fiican waxa waaye mataqaanaa waqtiyada oo ducooyinka la ajiibo iyo sidoo kale xiliga oo suxuurta, yacni xiliga oo salaad subax ka dhiman yahay wax yar uun. So labadaas waqti aad aad ugu fiican haddaad ka faa'iideysanaysaan. Ama iskale waqtiga adiga waxa aad sameynaysid oo niidaada kugu jirto Kabacdeen waqtaas haddaad tidhahdid astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah watuubu ilayh, astaqfirullah watuubu ilayh, astaqfirullah watuubu ilayh. So waqtigaas haddaa dhahdid, so waqtigaasaytan waqti adigu ku jirtid waa dhibeysan tahay, Allah subxaana watacaala wad ayuu kugu furayaa. Sidoo kale haddii oo adiga waxyaalo badan ku haysteen, dhibooyin badan ku haysteen, wax walba kaa cakirnaa, mar walba soo xasuusto aayadda Allah subxaana watacaala Qur-aan kariimka uu ku leeyahay. Nabi Nuux markuu ku yiray qoomkiisa istiqfaarta Allah subxaana watacaala weydiista, kabacdeen Allah subxaana watacaala muxuu siinaa ayuu yiray: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Yani wax kale aad adduunka uga baahan tahay ma jirto oo halahaas ka badan ah. So intaas haddii aad ku helaysta istiqfaarta, laazimi oo laazimi subaxdii adiga ka dhigo, sida Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam noo sheegay, subax kasta inaa Alla subxaana watacaala istiqfaar weystid oona u toobad keentid 100 mar, habeenkiina sidoo kale 100 mar. Adkaarul masaa, adkaaru sabax, dadka akhrista way kasayaan. So adkaarul masaa, adkaarul sabax ayuu ku jiraanba. So subaxii 100 mar ayaad akhrisanaysaa, habeenkiina 100 mar ayaad akhrisanaysaa. So dembigaaga dhan waa lagu dhaafaya. So adigoo nadiif ah oo waxaaga dhan daacad u ah. Sidoo kale dadka salaada ku adag, dadka wax ku adag, dad wax walba adig ku haysto, waxaad dhihi kartaa astaqfirullah adigoo u isticmaalaysid niyadaaseete, niyadda oo ah in oo sheegaaseet adiga u baahan tahay oona heleynin. So saas daraadiis waxaa kaa hor istaagan dembi le kaa hor istaagan. So Alla subxaana watacaala sidii dembigaaga dhan kaaga dhaqo oo Alla subxaana watacaala wado fiican kugu furo. Mar walbana xasuusno, shayga markaa daa'imisid ayuu Alla subxaana watacaala ugu jecelyahay, xitaa wax yar ha ahaado. Ilaahayo maalintiiba 10 mar aan dhaho, 5 mar aan dhaho, 6 mar aan dhaho, yacni ha yaraado, laakiin daa'imi, yacni mar walba ka dhig, maalin kasta ka dhig, waqti kasta ka dhig. So sidaasaytin waa kugu fududaanaysaa. So haddaa awoodidna maalintii inaa akhristid 1000, 2000, 3000, haddaa awoodid waad aqrin kartaa. Haddaa awoodidna oo yacni in yar la aqri kartid, subaxi in yar iska aqri, habeenkii in yar iska aqri. So waa shay aad iyo aad aad iyo aad u fiican. So insha Allah videogan intaan idinku ogyahay inaan idinku dheereeyo marwin. Marka istiqfaarta haddii maanta intaa halkan video kusoo koobaynaa dhahno, ma soo koobi karno. So marka insha Allah intaan ayaa ku okeynayna. Waan waxaa jiraan siiqooyin badan oo istiqfaar Alla subxaana watacaala loo weydiisto. Siiqada koowaad waxbaa astaqfirullah bas adigoo dhehaysid. Siiqada labaad waxaa mataqaanaa astaqfirullah watuubu ilayh adaa dhehaysid. Siiqada saddexaad maxaa mataqaanaa Allah subxaana watacaala ugu jecel yahay wax waaye astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum watuubu ilayh. Yacni aad aad u fiicanta. Gabadhu ayaa arka daraad oo ka sheekeynayso, waxay tiray yacni dhib badan ayaa haystay, maalaa meel igaga xirnaa, waxyaalo badan ayaa haystay. Waxaa bilaabay dhahday inaa maalin kasto 1000, 2000, yacni inta aniga meel iska fadhiyo inaa iska aqriyo astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum watuubu ilayh. Allah subxaana watacaala hal maalin le yacni sameeyay tiray, anigoo daa'imeynaya, yacni maalintaas dhan oo aqrinaya, yacni ku dhawaan 2000 iyo 3000 aa aqriyaya tiray. Kabacdeen Allah subxaana watacaala isla markii yacni sida indhaas loo qabanayo loo furayo camal ayuu wixii dhan igu fududay ayay tiri. So marka adiga haddaa daa'imin kartid daa'imayso, haddaa u awoodinna inaa oo daa'imaysid, qofaada awoodin malan shaydaanka le ku kaaraya maahine, maalintii aqriso adiga 5 mar xitaa Ilaaha ka dhigo oo yacni waxyaris adoo ka bilaabayo.
Sidoo kale waxaa jira mataqaanaa sayid al istiqfaar, ducadaas oo ah inaad subaxii dhahdid: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu acuudu bika min shari ma sanactu abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii faghfir lii fa inahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Sayid al istiqfaar ayaa Allah haddii maalintii hal mar dhahdid oo maalintaas dhimatid ahlu janneed ayaa tahay. Sidoo kale habeenkii aad dhahdid oo dhimatidna ahlu janneed ayaa tahay.
So anina mar walba waa idin sheegaa, sheyga markaa bilaabeysin ha isku badinina. So sababta waxaa mataqaanaa markaa sheygan aad bilaabeysid oo isku badisid, maalinta kale waad ka caajisaysaa. Laakiin markaa ku bilaawid shay yariis, kabacdeen adiga ayaa sii weyneysan kartid, adigoo jecel u qabtid u weyneyneysid. So mar walba ku dadaala inaad ku bilaawdin wax yariis, kabacdeen aad sii weyneysatiin. Marka insha Allah intaan ayuu ku ogyahay videogeena. Intaan ku kulmi doono video saxi, waxaa isku teganaa si nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar walbana xasuuso Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markuu yiray afalaa akuuna cabdan shakuura. So insha Allah anaga dhan Ilaaha naga dhigo adooman oo Alla subxaana watacaala mar walba u mahad celiyo, siiqad kasta aan ugu mahad celinay.